Joogtaan soo wada dhawaada walaalaha Soomaaliyeed. Gabadhan Kaltuun Saxan Saxa la dhahaa, subscribe waad u saari kartaan insha Allah. Gabadh walaashiina Soomaaliyeed inaga soo codsatay, kolley horaad u aragteen. Aad baa idin salaamaya insha Allah. Soo wada dhawaada. Salaan ka bacdi, insha Allah waxaan inigu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee sharafta leh aad ila soo wada hadashaan, badankeena aada igu tixgelisaan markasta waxyaabahan ka hadlo, garya gardarraba. Muhiimadda waxay tahay iminka usoo galay xilli dambe ii tahay, ilaa markii leefka ka baxay ilaa hadda waan hadlayay, telefoonaan ku hadlayay, sorry. Marka muhiimadda waxay tahay labadii filin caawa duubay ee walaashay Ilhaan Xarago waa ka saaray YouTube-kayga. Ilhaan baa isoo wacday WhatsAppka, dee block baan ka saaray, sorry, callka caadiga iga soo wacday. Ilhaan waan dhamaysanay, waana iscafinay, fanaanadeena Soomaaliyeed. Markaa sidaa u ogaada taageerayaashayda, waad ku mahadsantihiin commentiyadii aada soo qorteen iyo sidaad magaranaysa ii waaniseen iyo intii isoo wacday ilaa hadda oo ay saacadda 3dii ee 2dii habeenimo iyo 44 ii tahay. Aninanteerba habeenkii soo jeeda badanka hadda iga seexatay, maasha Allah. Te qof telefoon lagu dul hadlaya waad dareemi kartaan miskiinta yar. Marka maalinta habeenkii bay dhalato, maalintii o dhan bay soo jeedaa, habeen oo dhanna waa fadhinaa, taasi ii dhibtaa. Ilaahay baa awlaadina siiya, maasha Allah. Hadda iga seexatay. Marka muhiimadda waxay tahay waxaan usoo galay hadda inaan inii sheego inaan heshiinay walaashiin Ilhaan. Cafisiyo masaamax Ilhaan ee walaal, wixiina kala gaadhay. Hadda anaa kugu fududaaday walaal, raali noqo. Waa sidaas insha Allah, waa dhamaysanay hadda walaashiin. Garya gardarraba waa qaatay khaladkayga anigana kolley, walaashayna waa qaadatay khaladkeedii. Waa war maxaa la dhahay, war xumow lagu waa, war xumow lagu waa. Marka sidaasaan inii sheegaya insha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed, cafis iyo masaamax sida wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha leh oo markasta ay garab taagan tihiin, gar iyo gardarraba yaa. Marka labadii filina u dambeeyey hadda aan soo duubay caawa oo Ilhaan aan kaga hadlayay, maxaa la dhahay, aan codadkana inii daarayay, labadiiba waa tuuray. Sida ula socda YouTube-kayga kuma sii jiraan. Marka waa mahadsantihiin. Walaashii Mulki Maxamuud, soo dhawo walaalo, waa mahadsantahay walaal qaaliya sharafey, soo dhawo, guuleystan leeyahay meel kasta joogtaan. Like saara insha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed iscafiyey, gabadh youtuber ah oo meelaha ka qaqaylasiiya, gabadh fanaanad ah, jilaa ah. Walahi Ilahan waan jeclahay, Ilahay waa gabadh walaashaya, waa gabadh qalbi wanaagsan, laakiin waxay kugu taallaa dee xoogaa shaydaanka naga dhex shaqeeyey. Marka iyadana khayr Allaha siiyo, ayadaa ka dambeysay heshiiskeena, maasha Allah, maadaama ay soo wacday callka caadiga iga soo wacday walaashay. Cafis iyo masaax baan leeyahay, khaladkayga waan qaatay walaalo, waan ka khaldanaa insha Allah. Inta khaladkayga ahaa waan qaatay, intaasaan ka dhibsaday aan kuu sheegay adigana. Marka wakaas inta samaha jecel waa ku farxaysa kolley inay hablo Soomaaliyeeda walaala ah, haddana labaduba labadooda rood lasoo dulmiyey ay heshiiyeen, like saari kartaan insha Allah. Wayna kaas, wayna kaas Soomaaliya, wayna kaas. Wallahi anisaa uma sii qalbi xumi, uma sii qalbi xumi. Qofka haddana xitaa ku tufo isoo waco, markiiba waa cafiyaa, ma fahanti? Marka walaashay saasay noogu dhammaatay, guriyo gobonimo. Labadii filina waa tuuray, war xumow lagu waa. Ummadda kalena insha Allah cafis iyo masaamax baan weydiisanayna. Wixii khaladkayga kolley waa badan yahay, wayna soo gaadhayaa, ka raali noqdan leeyahay iyagana insha Allah. Taageerayaashayda inta igu raacsan iyo intaan igu raacsanaynba waxaa leeyahay waad mahadsantihiin. Ma garanaysaa, walaashii Ilhaan Xarago waa heshiinay, waa soo dhammaysanay, waa ku kaas. Wax xumaana alxamdulilah, haddana wax xumaana kasoo gudbin. Xoogaa beeshka xoogaa waa lagu caayay, waa run, waa lagu tufay habeen dhaweytoole. Ka raali noqo insha Allah Ilhaani walaalo, adigii hablihii kale fanaaniinta ahaa. Haddii carabkayga dheer soo gaadhay, ragga walaalaha ahna maba cayninba. Marka Ilhaan waa gabadh yar iska miskiin oo reer Jabuutiya, la caayo xatoona garanaynin, waa ka waaleen miskiinta. Markii hore sida xun loo caayay may soo gelina muuji, hadda haddana waxaa qaada soo geliyey. Marka wayna kaas insha Allah, jannada inoo ballana. War cafis iyo masaamax walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Haddaan khaldamo iyo haddaan saxanahayba inantiini baanahay ee kolley dewariya gardaro waad qabsan kartaan. Intii callka igula hadlaysay ilaa caawa ilaa hadda ila hadlaysa, teleefoonadeeda dhigtana, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Ay kow ka tahay walaashay, maxaa la dhahaa, Ayaan Bedel Cabdi. Waxaan leeyahay Ayaanay walaalo, waa mahadsantahay adigana from Canada.
Waad ku mahadsanta leysada sharaftii wanaagala walaal, adigana aad markasta wanaagga ila garab taagan tahay iyo inta kaleba. Dee weynakaas insha Allah. Waa mahadsantihiin inta hadda daawanaysa, inta berri daawan doonta, inta caawa daawan doonta, meel kastaad joogtaan. Videogan iyo horyaala suga codkan igu dare. Gabar Soomaaliyeed baan u xayeysiinaynaa. Maxaa la dhahaaye? Codba malaha wuxuu yahay oga codkii maxaa ka haystay? Sacdiya Siman walaalo, soo dhawow, soo dhawow Sacdiya walaalo, waa ku salaamay, soo dhawow sharafay.
Saxan Saxo waa gabadh Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalaha Soomaalida meel kasta joogtaan. Please, waxaan naga codsanayaa channelka aan halkaa kusoo qori doono inaad ku yaacdaan. Gabadha waxaa la dhahaa Kaltoon Saxan Saxo, waa gabadh Soomaaliyeed. Hadday qabiil noqotona, haweenka Soomaaliyeed kasoo jeeda. Hadday diin noqotona, diinta Islaamka haysata, Muslim ah. Waa inakaas lagu yaaco insha Allah. Waa codsi team Kalgacal bay ka codsanaysaa insha Allah. Aad baan idin salaamayaa. Guuleystaan leeyahay meel kastaad joogtaan. Waa guuleysa.
Snapchat-kan ku daba habeen dhaweyd alla tii ina dayaxa igaga soo booday. Hooga dee ina dayax daawo taxaansanaya warniga yahow islaamaha nafti baan u keena war Samsam dayaxa kusoo booday.
Magacayga waa Samsam Dayax. Yaashayda mar labaad waxay ka codsadeen inaan keliga soo duwan soo fadhiisto. Waa derbi aroos saaxiibadeed daldaloola sister Xamdi Midigaan, Xamdi Midigaaney kaadi cabtooy. Allahu bilaahu manay gaadha.
Okay.
Balkayga soo hatraaho dabarkaas ilaahay waa dabar mahasuuse waa dabar. Magacayga waa Samsam Dayax, loo yaqaano Bila Ayax. Taageerayaashayda mar labaad waxay ka codsadeen inaan keliga soo duwan soo hor fadhiisto.
Waa nagu kala kaxeeya insha Allah.
Waa derbi aroos saaxiibadeed daldaloola sister Xamdi Midigaan, Xamdi Midgaaney kaadi cabtooy. Allahu bilaahu manay gaadha balkayga soo hatraaho dabarkaas ilaahay waa dabar mahasuuse waa dabar.
Samsam Dayax waan u tirinayna habeenkaana. Marka aad baan idiin salaamaya insha Allah, mahadsantiin. Waa ka bixiyey abaayo Saacadiyo Simanay, waa ka bixiyey labadii video caawa Ilhaan kaga hadlayay, labadiiba waa ka bixiyey. Marka waa mahadsantihiin. Mid kalaa ku hadhay oo habeen dhaweedaan ka hadlayay ee saan filayo, kaana waa ka bixin doonaa insha Allah. Hablaha Soomaaliyeedna waa garab taaganahay. Anu markayga horeba hooyooyinka Soomaaliyeed baan u hiilin jiray. Xoogaa xanaaq ma garanaysa labada dumar aanu qabay, Muuniyo Ilhaan baan ugu ma garanaysaa ugula soo jeestay. Waad ogtihiin, qof saa usii xun ma yihi, wallaahi qof saa usii xun ma yihi. Anigu waa iska qalbi fiicanahay, waa qof yaroo ma garanaysaa iska barakaysan baan ahay. Allah inaga rifto marna marna inii hiilisa. Markaa dulqaata insha Allah. Soomaaliyey waa gabadhiini, waa walaashiin, waa dumaashidiin, waa sister. Dhammaantiin waxaan leeyahay I love you, waa mahadsantiin insha Allah. Videoga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa weeye ina dayaxa habeenka ilkahaasaan soo xidhanay, wallahi caadi ma nihin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda markaa wayna salaamaya insha Allah. May dhib male abaayo, iyada ha ugu jira hadduu doonata iga hadlayso, dhib male. Xumaan saas oo sii fara badanay may oranin. Markaa waa mahadsantihiin. Ilhaan Xarago abaayadii waaye, waa heshiinay. Ilhaan waa gabadhna la wada dulmay labadeeda qabiil. Ilhaan shalaysan uga heeliyey unbaan ka waayey, saa unbaan anigana markaa ma garanaysaa u cadhooday.
Marka iminkana dhib ma leh, waa garya gardaraba, waa garab taagannahay hablaha Soomaaliyeed, waana u hiilin doonaa, waanan u hiilinay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba taageerayaashayda, intii lasoo xidhiidhay, intii codadka soo dubtay, intii qoraalka soo qortay, intii xitaa fiidiyoyada aan saaray qoraalka soo qortay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guuliga gobonimo inii dhaafay. Xilli dambe toban iska seexanaya teerintiir igu toosin mar labaad, insha Allah, Ilaah iidankiisa. Waa mahadsantihiin. Anigu waa iska qalbi fiicanahay. Gabadhaa walaashaya waa ku tufay, laakiin waa soo magaranaysaa, waa iscafinay. Khayr Allaha siiyo. Ayada kolka iga soo wacday WhatsAppka, waan ka blognaa oo aniga blogga saaray. Marka maasha Allah, jasaaka Allahu khayr baley Ilhaana ina adeer, garya gardaraba waa ku wataa, insha Allah. Wixii dambe bye bye, jannada inoo ballan. Assalaamu calaykum.